Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan bogaadinaynaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta iyo Biyaha, wasiirka wasaaradda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsannahay in la ansixiyey sharciga batroolka Soomaaliyeed, kaas oo aan aaminsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in uu dariiq u yahay horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Dhalinyaradu 75% ayay bulshada ka yihiin. Waxaan aaminsannahay bulshadeenna maanta saboolka ah inay yihiin dhalinyaradu tan ugu badan. Haddii marka waddankeena kheyraadkiisa aan ka faa'iideysano, waxaa imaanaya in dhaqaalihii dalka uu dib usoo kabto oo dhalinyaradu ay ka faa'iideystaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, aadaad ugu mahadsan tihiin sida, maxaa la yidhahdaa, sharcigaas loo ansixiyey oo loo meelmariyey oo madaxweynuhu usoo saxiixay. Waxaan ku bogaadinaynaa wasiirka wasaaradda in hawshaas uu isku hoolay ee maanta ay tahay mid miro dhal ah, dal dihan iyo dad sabool ah.
Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan baahi weyn u qabnaa la soo bixidda khayraadka dalkeena si aan uga baxno shaqo la'aanta baahsan ee dalkeena, dal dihin ah dadkiisuna sabool yahay.
Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaanu soo dhaweyneynaa sharciga batroolka ee dhowaan ay meel mariyeen aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, uuna saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ay horkacaysay wasaaradda batroolka iyo macdanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in macdantii Soomaaliya iyo nimcadii dhulkeena taalay in la meel mariyo oo lasoo saaro. Ka dhalinyaro ahaan waan ku faraxsannahay oonu aad baan usoo dhaweyneynaa, maadaamuu horseedi doono, haddii Allah awoodda lidmo, shaqo abuur oo dhalinyaro badan ay shaqo abuur ka heli doonto. Waananu soo dhaweyneynaa, waanu naga mahadnaqanaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ansixinta sharcigaasi iyo meelmarintaasi. Waana ku faraxsannahay. Dal dihin dadkiisuna sabool yahay.
Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan taageero iyo soo dhoweyn mug leh u muujinaynaa ansixinta sharciga batroolka Soomaaliyeed oo ay ansixisay wasaaradda, oo ay soo saartay Wasaaradda Batroolka Soomaaliyeed, oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo sharci dejinta baarlamaanka, uuna saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay ansixinta sharcigaasi, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah, waana ku faraxsannahay in la ansixiyo, maadaama uu yahay baahitiraha bulshada Soomaaliyeed, si aan uga baxno oorahda ah dal dihan dadkiisuna ay sabool yihiin, oo aan naqano dal hodan ah oo ka baxa saboolnimada, insha Allahu tacaala.
Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ognahay dalka Soomaaliya inuusan la mid ahayn dalalka kale adduunka. Waxaan nahay dal diihan dadkiisuna sabool yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan si buuxda u taageereynaa ee garab istaag weynna u muujinaynaa ansixinta sharciga batroolka oo maray labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dalkuna uu saxiixay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waan ku faraxsanahay runtii in sharcigaas la meel mariyo uuna ansax noqdo. Runtii waxay farxad u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in sharcigaas la meel mariyo, maadaama aan nahay dal dihan dadkiisuna sabool yahay.